Xamdi Cabdikariin Saleebaan waa hooyo ka mid noqotay ardaydii ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ee laga qaaday ardayda wax ka barato dugsiyada ku yaala deegaanada Puntland. Xamdi oo ku nool degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyada oo dhalan 4 maalmood ayay gashay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Hoygeeda ayay ku gashay imtixaankan, maadaama aysan aadi karin goobaha loo asteeyey in imtixaanka lagu gelayay. Bilowgii hore ee biirinta waxbarashada waxay ku heshay si deeq ah, iyada oo muddo 8 sano ah ka mid ahayd ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Xaawo. Waxay ka hadlaysaa waxay uga dhigan tahay in imtixaanka ay ku gasho hoygeeda, maadaama ay umul tahay.
Aad baan horta u faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Anoo Xamdi Cabdikariin Saleebaana oo dhigta dugsiga Xaawo Primary School, waxaa maanta aan 4 cisho, maanta 4 cisho ii tahay, waxaa igu soo booqday gurigeyga kormarihii imtixaanka iyo macalimiintii. Aad bay mahadsan yihiin, saasay iigu bishaareen imtixaanka gurigeyga lagu keenayo.
Gabdho badan ayaa marka ay guursadaan oo ay urqaadaan waxa ay ka haraan waxbarashada. Fikirka noocaasi ah ayay meesha ka saaraysaa, waana riyada ku hogaaminayso in ay jaamacad aado.
Waxaan u sheegay inay waxbarashadooda sii wataan, ayna ka hadhin. Qofku hadduuna wax baran heer ma gaaro, waxbana ma samaysan karo. Xataa haddaad reeyeeratay, maaha inaad qofka qof isku aamintid dee. Waa inaad noloshaada meesheeda kasoo wadan kartaa oo waxbarashadaada sii wadan kartaa, aad heer ka gaari kartaa, adaa ciyaalkaaga wax taraya, reerkaaga wax taraya.
Sucaad Macalin Khaliif waa hooyada dhashay Xamdi, sidoo kale waa dhiirageliyaha gabadheeda. Waxay u mahadcelinaysaa maamulka dugsiga Xaawo oo qalbi jabka ka ilaaliyey gabadheeda.
Waxaan ahay Xamda Cabdikariin Saleebaan hooyadeed. Xamda awelan iskuulka waxay waxbarashadeeda ka bilowday iskuulka Xaawo. Caasha Axmed Cumar ayay mas-uulka ka tahay. Waxaan geeyay iyadoo uulaa, waxay ku dhiganaysay 7 sanadood bilaash. Markaas waxaweye inantan waxaweye way umushay oo Ilaahay isku soo bigay umulkeedii iyo maaragtay imtixaankii, maaragtay garabkeeda istaageen Xamda si aanay u qalbi jabin oo aanay maaragtay u qoomameynin waxbarashadii inta ay 8 sano soo waday, ku dheerfaysay ee ku dhibaatoonaysay, inuu maanta uu dhaafo imtixaankeedii. Saasaa imtixaankii laga qaaday.
Xamdi waxay tusaale u tahay jaalayaasheeda raba in ay waxbarashada iyo guurka isku wataan. Waxay xoojinaysaa maahmaahda ah "Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay." Nasriin Maxamed Ibraahim,